Nabada iyo ardayda qiimaha iyo qaayaha badan ee ku taxan barashada waayaha kala duwan ee luqadda Soomaaliga. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada waa buuggeenii codaynta af Soomaaliga. Siisaa, dibi, dibiga. Ray, raysaa, raysay, rayso. Wuxuu halkan inagu soo siiyey oo aan kusoo aragnay waxa ay ahayd in taa iyo tay iyo to lagu darayo falka. Markan taa baa lagu darayaa, waa raysaa, way badisaa, raysay, way badisay, rayso waa mustaqbal iyo inay rayso rajo laga qabo. Kuwan kalena sidoo kale unbay u dhacayaan. Haddii aad u fiirsato ereyada tusaaleed ee kooxda koowaad ee falka ah, codka ta waxa uu isku beddelay da ama sa. Isbeddelkaas waxaa u sabab ah codka ka soo horreeya lifaaqa ee ereyga ugu dambeeya. Kooxda labaad ee magacyada ah, marka erey uu ugu dambeeyo shaqal, waxaa codka ka ee qodobka ah ugu horreeya isku beddelayaa ga. Waa ka oo shaqal baa ka dambeeyey, ga buu isku beddelayaa sida aynu hore usoo qaadanay. Mar waa ugu dambeyn oo waa sidaa hadeerto shaqal unbaa ugu dambeeya, laakiinse ma jiro shibane uu ugu dambeeyo xarafka ka ihi. Laakiinse waxaa la helayaa in xarfo aad u fara badan oo u dhigma oo ga'daasi ugu dambeyso, sida aynu casharadeenii hore kusoo qaadanay. Kanina waxaa weeyaan isbeddelka uu sameynayo codku, kaasoo ah in carabka ayaa wuxuu beddelayaa weedhii ka ahayd oo wuxuu ka dhigayaa ga. Bal waynu arki doonaa buuggu haddii uu wax faahfaahin dheeraad ah inaga sii siiyo arrinta. Ta, codka ta ee qodobka ta ugu horeeyaana wuxuu isku beddelaa da. Sida kooxda koowaad ayaa iyaguna waxay isku beddelayaan sabab ah codka ugu horreeya ereyga oo uu qodobku raacay shaqalada e iyo o marka ay ereyga ay ugu dambeeyaan waxa ay u dhaqmaan si gooni ah. Shaqal e uguma dambeyn karo erey dhedig ama erey fal shaqal oo isaguna uguma dambeyn karo erey lab ereyga lab wadartiisa mooyaane ee markaas ereyada furaha iyo garbada. Sharciga codaynta ee xukuma waxa aan kaga faalloon doonaa buug kale. Halkan farta horta waxay ku qoran tahay waa teeb, isla markaana waa buug aad qadiim u ah akhriskiisa. Waxaan jecelahay in aan weedha caddayno oo sida ay u dhacayso u nidhaahno, meelaha ay ka khaldan tahay xagga qoraalkana saxno. Marka haddii gaabin ay ka timaado halkaas, waxaan rajaynayaa ardayow in aad ila gaabiso oo aadan dheerayn. Xarfahana isbedbedelaya ee ka'dan ga'da isku bedelaysa, ta'dan da'da isku bedelaysa, in waxa uu qoraagu ka afeeftay in uu kaga faalloon doono buug kale. Marka koley waxaan ka filaynay inuu buuggan wuxuun kaga yidhaahdo, hase ahaatee isla buugga waan kaga daba tegi doonaa amase waan raacin doonaa buuggeenan codaynta waxyaabaha kalifa inay isbedeleen. Labadan cod ee doorsoomayaasha ah, ya iyo wa, marka ay ugu dambeeyaan erey Soomaaliya, waxaa shardi ah in ay ka horeeyaan shaqallada a ama o. Horreyntaasina waxa ay ka dhigtaa labada cod ee shaqallo lamaan ama dhafan. Markaasna waxaa ka farcama shan shaqal ee lamaan ee afkeenu leeyahay, kuwaasoo ah a, i, e, i, o, i, a, u iyo o, u. Codka i iyo u ee ugu dambeeya shantan shaqal ee lamaani waxa ay u joogaan ya iyo wa. Aan bal aragno. Shaxanka 21aad da meesha uu ka unkamo. Wa waa doorsoome dambayn cod leh. Waxaa codkani samaysmaa marka ay isku yimaadaan labada dibnood iyaga oo gooban. Neefta samaysa ku dhawaaqidiisana waxa ay sabaysaa way sabaysaa, hase yeeshee ee waxaa jira in codkan lagu magacaabo sida uu ugu dhaqmo marka loo fiiriyo meelaha uu galo ereyga ee aan loo eegin sida uu u soo baxo. Sida shibanayaasha kale, codkan iyo codka ja ayaa isku si u wada dhaqma marka ereyada ku jiraan saddexda rugood ee fadhiisan saddexda rugood. Sida shibanayaasha kale, codkan iyo codka ja ayaa isku si u wada dhaqma marka ay ereyadan ku jiraan saddexda rugood ee ay ka fadhiistaan weedha. Wa iyo ja. Rugta dambaynta se waxa ay isku dhaqmaan sida shaqallada u iyo i dhalan geddis. Kaas aawadiis ayaa loogu magacaabaa doorsoomayaasha. Waxa uu yeeshaa cod lahaan. Waxa aad ku dhawaaqdaa erayadan si aad u garato doorsoomidda. Bal aynu xoogaa ku yar hakanno, maadaama ereyadani doorsoomayaal la yidhi, habka ay u doorsoomaan aan aragno. Horreyn iyo dhaxayn, dambaynna maba laha. Waran, awood, wiyil, surwaal, weyl, jadwal. Wuxuu inagu siinayaa halkan habka ay u dhawaaqaan, se bal waa arki doonaa haddii buuggu wax ka yidhaahdo habka ay u doorsoomaan. Waxa uu hore ka galay xarafka ja. Ja waa doorsoome horreyn dhabxanag codle. Ina wuxuu marayaa kolley sidii aynu isla ogeyn. Waxaa muhiimadda ay tahay un halka uu ka unkamo oo ah waa horreyn dhabxanag. Dhabxanag xaggiisa hore ka unkamaa, waana cod leh, isla markaana waxa uu ku tirsan yahay qaybtii doorsoomayaasha ahaa oo uu doorsoomaa, waxaana uu isku bedeli karaa xarfihii shaqalada ahaa ee aynu hore usoo qaadanay. Aynu eegno bal habka dhawaaqiisa. Yidhi, Hobyo, Yuusuf iyo yimid, miyaa, yaab, niyi, miji, yeeris, geyi. Kole saasay iyaguna u dhaqmayaan. Aynu u gudubno qaybta sideedaad ee buuggeena, taas oo iyana inoo wada nooc ka duwan habkii hore ee aynu ku soconay, in sabeeyayaasha labanlaabma. Af Soomaaligu waxa uu leeyahay shibanayaal haddii la xoojiyo If stressed, haddii la xoojiyo lamaanada. Haddii lamaanta laga dhaafana ereygu aanu macne yeelanaynin. Tusaalayaasha hoos ku qoran ereyada dhinaca bidixda xiga dhammaan waa ay dhihid jaban yihiin oo macne daran yihiin, kuwa midigta xigaana dhammaan waxa ay leeyihiin dhihid sugan iyo macne buuxa. Aan eegno. Wuxuu soo qaatay halkan xarafka oo ba ah iyo da ah iyo ra ah iyo ga ah iyo la ah iyo na ah iyo ma ah. Halkanna wuxuu kusoo qaadanayaa iyaga oo weedha ah. Habboon, habboon. Kuwee bidix xiga, kuweese midig xiga? Hadda, hadda. Irid, irid. Toga, toga. Fallaar, fallaar. Bannaan, bannaan. Lamaan, lamaan. Waxaa jiri kara in ay labaduba macne yeelan karaan, sida ba'doo kale u soo qaadanayaa xabad iyo xabad, qaado iyo qaado, carab iyo carab, xagan iyo xaggan. Waxaa tusaalooyinka laga dhuuxi karaa in sii jiidka dhihidda shibbanaha la sii jiidayaa ay marna macne leedahay marna macne daran leedahay. Jiidistaasna waxa ay murti leedahay. Waxay murti leedahay waxaa isna laban laabma meelaha qaarkood oo ka yimaada fal rogrogidda ama qodob ku biirinta marka lahjadda falkeeda uu codka da ugu dambeeyo ama marka uu ereyga magac ah ugu dambeeyo ee qodobka ta lagu biiriyo. Halkaas waxaan ku hakisanaynaa caawa casharkeenna, kaas oo aan jecelahay inaynu si dhaqso ah uga sii wadan doono casharkeena labaad ee kan ku xiga. Halka page-ku inoo marayana waad aragtaan, buugga inta uu leegyahayna waad aragtaan. Waxaana u baahannahay in dhammaantiisba aynaan wada akhriyin, laakiinse aynu ka qaadano wixii duluc ah ee looga baahan yahay in waqti xaadirkan aan ka baranno. Wixii aad taqaaneenna waa taqaaneen, wixii idinka daahsoonaana waxaan idin rajaynayaa sida ugu quruxda badan uguna nadiifsan in ay idin daahirsamaan. Waa bahda Sahal Software oo dhammaantood idin leh nabadgelyo.